Wacay, waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, maalin hore aabbo markuu isbitaalka jiifay waxaan weydiistay cafis. Waa ku cafiyana ima dhihin, kuma cafinna ima dhihin. Aniguna waxaan rabaa, hooyo, aabbe inaan arko. Mana rabo aabbo isagoona ii fasixin inaan guriga soo galo. Hooyo macaan, u tag haddii uu i fasaxo si aan guriga u soo galo." Hooyo way u tagtay. Wuxuu yidhi, "Maya, ma laga yaabo inuu gurigayga soo galo." Nasiib xumo, anigoo hadalka aabbe inaan buriyo diidaayo ayaan iska soo baxay, garaashkaan isaga soo noqday. Runtii mar walba riyadeeda waxay ahayd inuu aabbo caafimaado. Subax walba hooyaan weydiin jiray. Wakhtiga socdo, anigu mar walba aan soo baxo, aan guriga hortiisa imaado oo hooyo aan ku arko, aan iska noqdo. Ugu dambeyntii geerida aabba ayaa la iisoo sheegay. Runtii waxaan dareemay xanuun iyo dareen ii gooni ah oo ilmaha kale ay qabin, waayo anigoo aabbahay ii caraysan yahay ayuu geeriyooday. Xaqiiqdii anigoo ilmeynayo ayaa hooyo ii aragtay. Waxay igu dhahday, "Wiilkaygii, maxaa la ilmeynaysaa? Qof walba inuu dhimanayo soo moogid?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, waan ogahay qof walba inuu dhimanayo, laakiin aniga geerida aabbo waxaa iga xanuun badan aabbo isagoo caraysan oo ani aanay cafinin ayuu, hooyo macaan, aabbo geeriyooday." Markaasay hooyo waxay igu tiri, "Wiilkaygiiow, aabbaha uu madax adkaa. Aniga dhowr maraan baryay, aan ku dhahay, wiilkeena maanta waa kaasaa makaanig ah, iska cafi, adiguna waa xanuunsan tahay." Laakiin mar walba qoorta ayuu ii luxi jiray, taayoo micnaheeda inuuna ku cafinaynin. Laakiin hooyo macaan, aniga waan kuu duceeyey, aabbaha qof madax adag uu ahaa. Hooyo, aniga waan kuu duceeyey, waana liibaanaysaa insha Allah. Aniga runtii murugay igu ahayd anigoo aabahayuni cafinin inuu geeriyoodo. Xilligaas anigoo makaanignimadii bartay oo qof isku filan ah, waxaan gaaray go'aan ah inaan makaanignimada ka baxo. Aabbahay isagoonan i cafinin ayuu geeriyooday. Riyadii aabbahay iyo wuxuu ila jeclaa inaan barto ayaan go'aansaday. Waxaan ka soo tagay makaanignimadii, ayaan iska daayay. Waxaan bilaabay waxbarashadii. Go'aan waxaan gaaray inaan ilaa heer jaamacad aan waxbarashada isku dayo. Xaqiiqdii fahankeyga aada u liitay, laakiin caradii aabbo ayaa mar walba ii danqinaysay. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday in waxbarashadii isaga uu jeclaa geed dheer iyo geed gaabanba u koro si aan wax u barto. Dadaal iyo juhdiyaan geliyey. Xaqiiqdii way igu adkeed waxbarashada. Markaad go'aan qaadato, xaqiiq waxaa ah go'aankaaga inaad ka dhabeyn karto. Anigu go'aankayga wuxuu ahaa, haddii aabbahayga isagoo iga caraysan oo waxbarasho darteeda uu iga caraysan yahay, inaan aniguna waxbarashada ku dadaalo. Waxbarashadii ayaan bilaabay. Kow iskool bareefada ayaan galay, luuqadaha ayaan iska soo dhisay, xisaabta ayaan iska dhisay. Ugu dambeyntii fasalka 10aad ayaan ka bilaabay markii imtixaanka laga qaaday, waayo bareefad ayaan isku soo dhisay. Waxa waxbarashada aan ku dadaalo. Ugu dambeyntii waxaan soo gebagabeeyey dugsiga sare. Isku markii waxaan iska soo qoray jaamacad, oo jaamacad ayaan bilaabay, waayo waxaan ahay qof aabbihiisa isagoo u caraysan u ka geeriyooday. Hadafkayga wuxuu ahaa waxbarashada inaan heerka gaaro. Markaan jaamacadda bilaabay oo 4 bilood aan dhiganayo, asxaab badan ayaan waxaan ku bartay jaamacadda. Wuxuu waqtiga socdo, jaamacaddii asxaabta aan ku bartay gabar ka mid ah ayaa xiriir jacayl iisoo bandhigtay. Waxaan ku dhahay, "Maya, walaashay, iga raali noqo, anigu ma awoodo jacayl iyo wax la mid ah, waayo waxaan rabaa riyadii aabbahay inaan rumeeyo." Markaasay igu tiri, "Maxay tahay?" Waxaan ku dhahay, "Aniga aabbahay isagoo ii caraysan ayuu iga geeriyooday, waayo aabbahay waxbarashadu ila jeclaa, anigana waxbarashada ay dhibaysay. Haddana ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii aabbahay ila jeclaa aan heerka gaaro. Ma raba xiriir iyo wax lamid ah inaan suubiyo. Go'aankayga iyo hadafkayga wuxuu yahay aabbahay wuxuu ila jeclaa inaan suubiyo oo keliya, iga raali noqo." Markaase waxay igu tiri, "Xaqiiqdii aniga waan ku jeclahay. Jaamacadda waad aragtay, wiilal badan ayaa i daba ordo, laakiin aniga qalbigayga adiga oo keliya ayaa u muuqdo. Waan ku baryayaa, wax ila qabo. Jacayl haddii la suubiyo, waxbarashada miyaa laga go'ayaa? Anigaba waa kana oo waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay. Sida ay tahay waxbarashadeediina waan wataa." Waxaan ku dhahay, "Maya, aniga go'aankayga Oo keliya wuxuu yahay inaan wax barto. Jaamacaddaanna waxaa u imid inaan wax ka barto, uma imaanin inaan gabar iyo xiriir iyo jacayl intaba ka soo biyo. Xaqiiqdii gabadhii mar walba aan dhaho aniga xiriir ma rabi, iida uma muuqanin, mana ahayn qof iga daba haro. 2 sano ayay idaba socotay. Wuxuu waqtiga socdo, habeen ayay soo wacday. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa hal mar inaan si live ah labadeena u wada fadhiisanno." Waxaan ku dhahay, "Maalin walbaan jaamacadda isku aragnaa, maxay tahay live-ka kale aada igu arkaysid?" Waxay igu tiri, "Waan ku baryayaa, arrin muhiim ah ayaan kaa leeyahay. Jaamacadda waad og tahay, arday badanaa joogto, cabaar yar haddaan isla istaagno asxaabtaa noo imaanayaan. Waxaan rabaa arrin agteeda muhiim ka ah inaan kaala hadlo. Waan ku baryayaa, aan is aragno." Waayahan ku dhahay, markaan jaamacadda ka soo baxno ayaan hore isku soo raacay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.